الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan wafdiga, shacbi weynaha sharafta iyo qiimaha leh ee gobolka Gabiley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin farxad inoole, waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u codaynayaan 13-ka Noofembar. Waxaan walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa inaad si qiimale noo soo dhowayseen, u soo baxdeen, annagoo aan u socon iminka olole doorasho oo ahaynun wafdi socda oo weliba gelbis ah. Waxaad ku mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen. Cadceed baad taagan tihiin, hadalkana idinku badin mayno. Waad mahadsan tihiin. Anna si gaara waxaan idinkaga mahadnaqayaa hambalyada adii soo dirteen. 100% qalbigeennaa isku yaalla, codkeennaa isku yaalla, danteennaa isku taalla. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.